Dalku maanta wuxuu joogaa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, si wanaagsan bay u socotaa. Itifaaq baa ilaahayna siiyey. Abaarta dadka iyo taduunyadana ilaahay way naga rarayaa. Aad baynu u nibcaysannahay. Is-afgarad wanaagsan baynu ku jiraa iminka. Habkii dawladnimadu ku dhismaysay aynu hore ugu maraynayno. Madaxweynuhuna waa kaa wareegayaa. Cimriga Allaha u barakeeyo, caafimaad Allaha siiye. Madaxweynaha wareegayaa halkii ay ka dhaqaaqaysay buu u galay, waayo waddanku wuu kala xidhxidhnaa, waddooyinkaa isu furaya, mirir baa laysku gaadhayaa oo lagu kala war helayaa. Dhallinyarada tahriibka iyo waxaa u gunsatayna miyirsatay iminka oo ka soo joogsatay wixii khasaare hore u dhacay u dhace. Dhallinyarada keliyaa lagala baxaya, gacmihii la goosanayo ee la qalanayo. Talada waxaanu jeedinayaa ka digtoonaada. Maalin qurahunbuu dhirbaxay nagu dhufto, maalintuu sarreefeeriya bixiyeahay. Innaguna maalintii baynu goosannaa. Kolkuu dawladnimada si gobonnimo loo hawl yar inoo siiyey ayaanunu cirka iyo dhulka midna soo mari maysa oo cadhadii sarreefkeenni tiibuu iminka inaga raajiyey ictiraafka. Xaafad Ingiriis ka tirsan baynu nahay Somaliland haddaynu nahay. Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa maanta fadhigaa ay fadhiyaan inuu wax khayr la ka soo saaro. Warkaa waa hagaagaysaa, xisbigu waa hagaagayaa. Udub baa inaga baaba'day, kanu baabbi'i maayo, waa dhisan yahay, waa ballan qaadayaan, shirkana waa la qabanayaa. Meel yar baa layska mareegdiidayaa, halka yaree layska mareegdiidayaa waa iska caddaan. Hadduu madaxweynuhu maanta soo galo dee nina la tartami maayo, waayo wuxuu sameeyey nin sameeyaaban jirin. Haddaanu soo gelinna waa ku heshiinayaanoo dee cid baa madaxa oo xisbigii hoggaaminaysa.